Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meel aad igala socotaanba, soo dhowaada. Waa idaacaddeenni habeennimo ee Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa stuudiyaheennii labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa Isniin, waana 20-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2025. Mawduucayga caawa, daawadayaal, waa tala qaran. Waxaan doonayaa, duruufo adag baa inagu xeeran, dhinac walba cadow baa inaga fadhiya, wakhti adag baynu ka soo gudubnay. Waxay ila tahay aniga in aynu aad iyo aad iyo aada ugu dadaalno sidee ayaynu isu waafajinnaa ee xukuumaddeenna talada maanta haysa oo aynu werwer badan ka qabno halka ay inagu waddo iyo duruufaha inagu xeeran oo cadowgu uu inooga faa'iidaysanayo mar walba hadduu arko kala qaybsanaan iyo kala shaki dhexdeenna yaalla. Waxaynu isu waafajin karnaa, kow, innaga oo mar walba godoloolooyinka dhexdeenna shacabkeennan imika maxaad moodaa qaarkood in fara badan inaanay dulqaadba lahayn, oo had iyo jeer labada eray ee laysku yidhaahdo ay saxaafadda isu soo fadhiisanayaan, oo aad mooddo mar walba reer reer u jawaabaya ama dad dad u jawaabaya, iyaduna ay cadowga inagu soo jeedinayso, inaynu ka waantoowno. In aynu mar walba iska ilaalino afka beel, reer hebel. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin khaldan oo aynu odhan karno siyaasiyiintaasi way khaldan yihiin, inaynu arki karno wax la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, salaadiin oo khaldan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku khaldan oo aynu mar walba horteenna marmara. Waxaynu arki karnaa shakhsiyaad reer walba ku jira oo mar walba aynu uga shakisannahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaad mooddaa in dadkeennu caadaystay, walaalayaal, in had iyo jeer beel carabka lagu dhufanayo oo reer hebel, reer hebel, reer hebeshaa la gurayo, taasoo cadowga u tusaysa inaynu nahay dad mar walba iyagu is haysta, islamarkaana jaanis u siinaysa inay danaha ay naga leeyihiin ee cadaawadda ay nagu kala qaybinayaan iyo qarannimadeenna burburkeeda ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan ay helayaan godoloolooyin ay ka soo galaan. Walaalahayga, shacabkayga reer Somaliland, waxaan ku dhiiri gelinayaa, hadduu yahay shaksi siyaasiya iyo haddii uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, madax dhaqameed iyo haddii uu yahay qof caadiyaba, qofka aad dhaliilayso dhaliishiisu, walaalayaal, ha ku ekaato isaga oo reernimada meesha ha laga saaro. In badan oo aynu hore siyaasadda ugu soo jirnay waxaa og tihiin inaan anigu mar walba ka dagaalami jiray markay dadku yidhaahdaan Garxajis, Garxajis baa Somaliland cadow ku ah, inaan soo bandhigi jiray halgamaayadii dalkan u soo halgamay. Aan odhan jiray anigu mujaahidiintii ugu magaca dheeraa aan ugu horbartay Garxajis baabay ahaayeen. Run ahaantiina waxay iga ahayd xaqiiqa. Laakiin waxa la, maxaa la yidhaha, overshadow gareeyey oo la isticmaalay in mar walba reer afka lagu dhufto oo deertana reerkii uu sii fogaado. Siyaasiyiin reerkaa ka soo jeeda, waa xaqiiq, ayaa mar walba lugta inagu walaaqayay. Siyaasiyiin kaloo fara badan oo reero kale ka soo jeeda ayaa iyaguna hagardaamiya lugooye inagu jiro, kuwa anigu aan beel ahaan ka soo jeednaa ay ugu fara badan yihiin. Salaadiin magacyo reer sita ayaa mar walba hagardaamo iyo lugooye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, oo hadallada cadowgu uu ka helo mar walba uu odhanayay, oo ay kuwa reerkayga ugu badnaayeenba. Haddana reer Habar Jecle la yidhahdo in loo aaneeyo waan ka soo hor jeedaa. Sidoo kale dhacdooyinkii ina soo maray, Garxajis baa Somaliland necbaa in loo aaneeyo, iyadoo ay qaar fara badan oo runtii shakhsiyaddooda iyo dadnimadooda aan diido markay iga hor yimaadaan ay ku jiraan oo ka buuxaan, haddana in loo aaneeyo ma aha. Waxaan arkayay hebel Bakayle mid yaroo la yidhaahdo oo xalay la dabaaldegayay mise shalayto Copenhagen la dabaaldegayay oo ku faanayey jabhadda SS, maxaa la yidhahdaa, SSC la baxday, oo ku faanayay in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay jabhaddani ahayd tii ee cagaha u siibtay. Yacni isagu siduu ku hadlayay ee uu ku faanayay ee uu calankoodii la huwanaa. Yacni noocaas oo kale iyo kuwo kaloo fara badan oo Liibaankii ka mid yahay, inkastuu iminka toobad keenay baa lagu leeyahay.
Oo Teera oo intuu Laascaanood tegey cajalad ka soo duubay oo yidhi caalamka intuu tegay yidhi, maxaa la yidhahdaa, waa laga gardarnaa oo maxaa la yidhahdaa, Laascaanood waa la xasuuqay oo Isaaq baa isugu tegay oo yacni waxaa ka dhaadhiciyey adduunka. Dee reer buu sheeganayay, haddana dee reerku arrinkaa uma dhammayn. Haddaba walaalayaal, anoo mawduucaygu uu yahay in aynu si aan bulshadeennu u kala dhimanin, innagoo qiimaynayna duruufaha inagu xeeran, innagoo qiimaynayna halka jaranjarada maanta aynu taagannahay ee aynu rabno inaynu hore uga gudubno, innagoo qiimaynayna qarankeenii oo si walba cadow isugu soo bahaystay, sidaynu dhaliisheenna ugu koobnaa mar walba shaksiga ay dusha ka saaran tahay oo aynu reernimo meesha uga saarnaa, si aynaan bulshadeenna caadiga ah ee shacabka ee wada noolayd ee walaalo ahayd isu nicin. Midhkaa ayaan walaalayaal idinkula dardaarmayaa. Qiimeeya xaaladda aynu ku jirno, qiimeeya jaranjarada iyo stageka aynu taagannahay inaynu ka gudubna aynu u baahannahay, cadowguna jecel yahay inuu mar walba arko innagoo beelbeel isu haysana. Aniga shakhsiyan Cabdiraxmaan ahaan iminka cid iiga dhaliil badani ma jirto xukuumadda jirta. Mar walbana waxaan ku ekaadaa shakhsiga ay dhaliishu dul fadhido. Reer hebel uguma kuma sheego, reer hebel uma aqaani. Waxaan u aqaanaa shakhsi ay dhaliishaasi dul fadhido hadduu yahay katol igala soo jeeda. Sababtoo aan waxaan ka dagaalamaya in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel qalloocan loo kaxeeyo oo jihadii aynu u soconnay laga jeediyo. Mar kastana shacabka waxaan u iftiimiyaa tallaabo kastoo aan u arko inay dhinac khaldan u qaaday halkii aynu u soconnay. Laakiin waa reer hebelna ma idhaahdo, reer hebel baa dalka dumiyeyna ma idhaahdo. Waxaad arkaysaa iminka qaar fara badan oo afkooda 24-ka saacadood ku haya oo odhanaya Habar Jeclaa dalka sidan ka dhigtay, Habar Jeclaa sidan yeeshay, Habar Jeclaa. Yacni dee waa iskaashigaa siyaasadeed mar walba wuu jiri jiray. Habar Jecla iyo Habar Awal shalay waa iskaashadeenoo maxaa la yidhahdaa, dee way eeneen, waxbay soo wada saareen. Habar Jecel iyo Habar Yoonis qaar ka mid hadday maanta iskaashadeen wax soo wada saareenna, dee reer dhani in mar walba dusha laga saarnaado aniga ilama qurux badna. Waa kow in dadka saa loo kala dilo oo aynu maxaa la yidhahdaa siyaasiyiin iyo dad maxaa la yidhahdaa khaladkooda aynu mid walba dusha ka saari karayno, aynu bulsho dhan u eedaynana ilama qurux badna. Sidaa aan uga dagaalamayey markii xukuumadda Muuse Biixi talada haysay ee dad badan dhegaha loogu ridayey, Sacad Muuse ama Habar Awalba il kasta oo dhaqaale fadhiday dhegaha loogu ridayey ee dalka dhan lagu duminayey, ilaha dhaqaalaha ay fadhiyaan baynu ka qaadaynaa. Anigu waxaan ahaa ka soo horjeeda lahaa, war sidan ma ahee, meel walba Ilaahay kuu qoray baa fadhiye. Haddii systemka xukuumiga ahi iyo maxaa la yidhaahdaa maamulka iyo administrationka gacanta inoogu hayaa uu khaldan yahay, systemkii wanaagsanaa inoo bedeli lahaa uun idinkoo reeraynin diyaariya. Iminkana taan ku taaganahay waxa weeye in bulshada dhexdeeda, walaalayaal, oo aynu qiimayno xaaladda aynu ku jirno, aynu mar walba miisaanka saarno oo aynu hadalkeenna inaga soo baxaya, bulshadeenna ka soo baxaya ee cadowgu uga faa'iidaysan karo inuu u arko inaanu kala qaybsannahay, in laga fogaado oo layska ilaaliyaan walaalahayga Somaliland mar walba kula talinaya. One erey oo runtii maxaa la yidhaahdaa bulshada kala dilaya oo ama isugu jawaabaysaa waxa uu dhaawac ku yahay hiigsiga himiladeenna, waxa uu dhaawac ku yahay halka aynu u soconno, waxa uu dhaawac ku yahay wadajirkeenna iyo difaaca qarannimadeenna aynu meel uga soo wada jeesan lahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, waxaan arkaa iminka dad badan oo dhaliilaya oo ama eed ka dhigaya, dhaliil ka dhigaya xilkii uu Maxamed Cali Bilahayn jiray baa afar qof loo magacaabay. Anu shaqa abuur baanu arkaa, waana ku soo dhowaynayaa xukuumadda Madaxweyne Ciro. Haddaad wararkayga dib u baadhaan 2 sannadood ka horna ama sanad iyo dheeraad ka horna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahaa ka aan mar walba garab taagnaa ee ahaa ka aan mar walba garab siinayay, waxaan kula talinaya: madaxweyne, madaxtooyada waa kugu cidla. Madaxweyne, madaxtooyada 500 oo qof baa ka shaqaynaysa xukuumadda tan ka horraysay, maantana waa cidla. Madaxweyne, ummadda shaqa abuur u samee, ha kala jeesato, ha kala jahaysantee, ayaan anigu mar walba kula talin jiray. Maanta bulshadeenu shaqa abuur bay u baahan tahay. Wasaaradaha badan baa qaar tidhahdaan wasaaradaha, war wasaaradihii isdul saarnaa ee qof qurihii uu intaasoo miisaaniyad keligii adeegsanayay, haddii la inoo qaybiyo, la inoo badiyo, dadkii shaqa abuur loo sameeyey, anigu waan soo dhaweynaya.
Madaxtooyadii meeshii hal qof ka shaqayn jira haddii shan laga shaqaalaysiiyo, anu waa soo dhaweynaya, sababtaa bulshadeena inta quray eeganaysa ee aynu maalin walba isu dilnay ee aynu, maxaa la yidhahda, dalkeenna u burburinay waa masaariiftaa yara dowladda ka soo baxda intaa ku dul wareegaalisanaysa. Haddii aan loo kala ballaarinin oo la odhan war halkaa hebel keligii fadhiyey maanta shanay ka shaqo gala, anigu waxaan qabaa inay tahay wax la soo dhoweeyo oo waxyaaba positiveka ah aanu hayo xukuumadda. Wasiirada badan positive baanu arag, xukuumadda waanu hayaa. Madaxtooyada maanta, maxaa la yidhaahdaa, taliya, maxaa la ciidan oo cusub loo sameeyey waan soo dhaweynaya. Madaxweynaha waxaan ku lahaa markii Alla yarxamay taliyihii ciidankii hore dhintay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabay, xilligii Muuse Biixi, waxaa dee kii ku-xigeenkiisa ahaan baa sare loo dalacsiiyey. Waxay u baahnayd shaqa abuur in qof cusub oo shagaa bannaanaatee la keeno. Agaasimo brotocool baa ka baxay oo beri aan garanayaa fogeyd fogeyd barasaabkii Laascaanood mid jiire la odhan jiray laga dhigay. Siduu u bannaanaaba dowla xukuumaddii Muuse Biixi ku dhamaatay. Afhayeen ma lahaynoo weynu ogeyn. Intaasoo agaasimo waaxyadoo kale ay oo runtii loo baahnaa oo baahi loo qabay ayaa meesha ka maqnaa. Haddaba in wixii la ballaadhiyo oo shaqo abuur loo sameeyo waa arrin loo baahan yahay bulshada in la jiheeyo oo runtii positive ah ee taa iyada aan soo dhaweyno. Innaga isu soo dhowaanshaheena iyo walaaltinimadeenna iyo wadajirkeennana mar walba aan xoogga saarno dhaliisha cidda iskale hun inaan dusha ka saarno, in reernimo meesha ka saarno. Aad iyo aad ayaan ugu dardaarayaa walaalahayga Somaliland. Waa reer walba in xun baa ku jirta, waa reer walba in dhuuniqaata ah baa ku jirta, waa reer walba in qarankan hunguri kala qiiba wen yahay baa ku jirta. Walaalayaal, inta eedda iskale ha ku ekaato. Kala dilka walaalaheenna iyo dadkeenna ha laga fogaado. Xukuumaddu waxa ay ku wanaagsan tahay garab ha lagu siiyo. Mar walbana aan ku barashar garayno: mudane madaxweyne, annaga qodobka noogu muhiimsan waa inaad aqoonsi ka hadasho. Mudane madaxweyne, annaga qodobka noogu muhiimsan waa inaad kuwa ku calaamadsan inaanay dalkan aqoonsina la jeclayn, horumarna la jeclayn, wanaagna la jeclayn, jiritaanna la jeclayn aad naga fogeyso. Iminka waan mawduucaygii saaka waxaan idinku soo qaatay Twitterka dagaalka ka socda. Waxaa jira wasiirkeennii hore ee qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan aad iyo aad ugu han weynahay, Cawaalo Shirwac. Waxa uu ka mid yahay dadka mahad iyo habeen Twitterka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku difaaca. Bal ninka caynkaasi miyaanu kaga habboonayn kii isagu jiritaanka Somaliland ba diidanaa in wasiirka arrimaha dibadda laynooga dhigo? Waa isku reer haddii gobolka Awdal wasiirkaa lala jeclaaday. Anigu dee jifiyaa hoose sida wax loosii kala qaybsada ma aqaani. Anigu waxaan jecelahay in dee haddii reer reer magaalo magaalo wax loo qaybinayo in reer hebelba magaalo, maxaa la yidhaha, balka ku habboon laga soo saaro. Waayo wuxuu taraa ma jiro. Anigu wasiir imika reerkayga wasiir baan leeyahay, wax allaala wax manaafacada dee gaaraan ku qabaa ma jirta, isagaa wasiira. Laakiin qarankaa Jamhuuriyadda Somaliland buu ka dhexeeyaa. Hadduu wanaag qarankao dhan ugu wada shaqeeyo, anigu sharaf bay ii tahay. Ka kale ee wasiirahee reer hebelka kale ahi hadduu qaranka Somaliland oo dhan wanaag ugu wada shaqeeyo, sharaf bay ii tahay. Waxaa dan inoogu jirtaa innaga, walaalayaalka hore inoo wadi kara. Halkan waxaan hambaliyo, bogaadin iyo kal iyo laabo oo kalgacaltooyaa uga diraya wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Sheekh Cali Ayaanle oo aan aad iyo aad iyo aad ugu bogay hadalkiisii doraato. Ninka qura intii xukuumaddaasi jirtay dhirbaaxa kulul ku dhuftay Muqdisho iyo xukuumadda failure-ka ah isagu ahaa. Aad baanu, mudane wasiir, kuugu han weynahay. Ilaahay garabkaaga ha galo, waanu kuu garab taagannahay. Xukuumadda aad afkeeda ku hadashayna intaasoo intaas iyadoo positive waanu haynaa. Madaxweyne mudane, waxaanu kaa codsanaynaa, xaalad adag baynu ku jirnaa, waa ku garab taagannahay. In cidi kugu ku carqaladayso ma jeclin, in lagu qodo oo isducaduceeyo ma jeclin, in lagula shaqeeyo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hor socodkiisa lagaala shaqeeyaan jecelnahay. Jaranjaraynu taagannahay stagekeedii, maxaa la yidhaha, halkii ugu sarraysay oo laba tallaabo harsan tahay. Labadaa tallaabo nala hinji oo dadka wanaagsan howlgeli, oo maxaa la yidhaha, dadka qarankan daacadda u ah howlgeli, oo ha kaa muuqato, oo adigu shacabka intaad soo hor istaagto waxaad ku tiraahdaa aqoonsigiinni waan idinku maqanahay. Afkaaga kama hayna ilaa iyo maalintaad xilka qabatay, mudane madaxweyne. Shacabkana waxaan leeyahay, walaalayaal, waktigaynu ku jirnaa waa wakti u baahan Fiiqdaa ugu sarraysay aynu taagannahay, sidaynu inagoo wada jira uga gudbi lahayn oo wax walba oo kasta dhulka isaga dhigi lahayn. Dhaliilaha hoose iyo toosinta xukuumaddu joogta ha ahaato, anaa taa idinku raacsan, kowna ka ah. War waxaasaa khaladeena ka jooga, war waxaasaa xumayseena ka jooga. Laakiin reernimada iyo reer hebel iyo reer hebel reer hebel u jawaabaya, walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, ka daaya. Waxaan xusayaa in yar weriye Heello, si kastaba ha ka ahaatee, ee erey laba erey buu maalin dhowtay, laba gobol oo Somaliland ka mida buu soo qaatay, Berbera iyo Gabiile ayuu yidhi, tuulooyin ku sheegay. Hadal keligii ku kooban bay ahayd. Aniga oo aan cid isugu xigna baan dee la qabin, raaligelinna wuu ka bixiyey. Wax fara badan oo Somaliland u dan ahna Heella wuu yidhi, anu waan ku raacsanaa. Hadduu saacad khaldamay, waxaan arkay intaasoo jawaabood oo maxaa la reernimadiisa lagu durayo oo Habar Jecel eedda dusha laga saarayo, oo maanta waxaan arkayay dood TikTok qol looga soo furtay oo maxaa la yidhahdaa, dad waaweyne ka hadlayaan oo leeyihiin Habar Jeclay dhulkiinni baa Jaamac Siyaad idinka soo eryaday iyo reer idinka soo eryaday, markaasaad Gabiile iyo kusoo wareegaalisanaysaan iyo maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Berbera. Walaalayaal, hadal wuxuu ahaa ku kooban dee Heello, raaligelina wuu ka bixiyey. Haddaynu pointkii yara kasaasoo kale u dhacaba aynu markiiba reer hebel reer hebel u jawaabaya ka dhigno, innagana cadowga inaga faa'iidaysanaya. Kuwo aniga igu abtirsadana raalli kama ihi inay walaalahood kale reer hebel usoo qaataan, iyadoo qof hadduu doono qof ku khaldamay. Waxaan leeyahay aan isilaashanno, waqti adag baynu ku jirnaa. Waxaan leenahay xukuumaddeenna aan mar walba garab ku siino waxa wanaagsan. Waxaan leeyahay walaalayaal, timeka aynu ku jirna iyo waqtiga adag aynu ku jirnaa ha ina tuso duruufaha adaga inagu xeeran, isla markaana aynu mar walba ka fakarno inaynu wadajir uga baxno, insha Allah. Daawadayaal, mawduuca waan yaro dheereeyey ee tala qaranna wuu ahaa, waana ka fursan waayey runtii inaan maxaa leeyahay walaalahayga Somaliland la wadaago, anigoo qiimaynaya halka aynu taagannahay iyo pointka qura aynu kaga gudbi karno oo ah wadajir. Waxaan jecelahay inaynu tala wadaag fara badan samayno, qarankeenna u tudhno, dalkeenna u tudhno, dowladnimadeenna u tudhno, jiritaankeenna u tudhno, wadajirkeenna u tudhno, cadowgana meel uga soo wada jeesano, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Intaa ayaan mawduucayga kusoo koobaya caawa. Waa idaacaddeenna habeennimo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya stuudiyaha labaad Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Kala daali mayno, laakiin codsigaygu waxa weeye idaacadda inaad sare u qaadaan, subscribe-ka ha kala bakhaylina, sidoo kalena like-ta iyo share-ka saara barnaamijyada idin xiise geliya si ay walaalaheenna kale Somalilandna u wada gaadhaan. Mar kale intaan is arki doonna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.